Waxaan tegaynaa dhanka iyo magaalada Laascaanood. Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu caddeeyey mowqifkiisa. Wuxuu yidhahdaa shirka la isugu darayo beelaha Warsangeli iyo Dhulbahante waa in marka hore salaadiinta ugu sarreysay in Warsangeli loo tagaa ama SSC intee baxday u tagta ayaga oo ay ka codsataa oo ay markaasi baridaa, laakiin wax isboobsis la yidhaahdo iyo wax laysku dhex darayo iyo waxaan socda aniga shaqo kuma lihi.
Horta garaadka khudbadiisa waan dhegaysatay. Garaadka khudbadiisa waan dhegaystay. Khudbad qurux badan buu jeediyey oo nin siyaasi ah khudbaddu jeedin lahaa buu jeediyey. Marka hadda khudbadiisu khudbad garaad oo nin dee garaada ma ahayn, nin siyaasi oo rugcadaa oo meelo badan wax ka fiirinayo, hadalkiisana ilaalinaya, haddii eebbahay kuusuma ogol yahay golduleelooyinka iyo si kale in loo fahmana ka ilaalinhaya buu ahaa oo aada uga fiirsanaya. Kolley waa nin wax diidan buu ahaa, nin wax diidan ayuu ahaa.
Shirka dee meel kale noogala soo meeriyey oo dhahay, wuxuu dhahay shirkan deg dega meel kale noogala soo meeriyey anagu ma qaadan karno mana yeeli karno, salaadiinta Warsangelin waa ka raaligelinayna yiri. Muhiimadda warka waa intaas. Marka dowladda Soomaaliya iyo Firdhiye waxa ay wadaan u diidan yahay.
Horta garaadku waxaan leeyahay Yusuf Ilduufin. Garaadku waa garaadkii guud, waa garaadkeena wey, laakiin garaadka waxaan leenahay Yusuf Ilduufin ama deg deg ha ku jiro ama yuusa deg deg ku jirin.
Dhamaystirka SSC aa muhiim ah.
Muhiimaddu waa dhamaystirka SSC iyo waxaa weeye haddii eebbahay kuusama ogol yahay iyo aqoonsiga wey. Beelahan Warsangeli iyo Madhibaan iyo wax allaal wixii la hilmaalay deegaanada degan ee shirka lagu xidhahayo, haddii eebbahay kuusama ogol yahay dib baa laga heshiin karaa. Dib baa laga heshiin karaa. Wax munazalaho shirkani aqoonsigiisiiyo in laysku xidho ama aha. Haddiise laysku xidho far baa meesha ku laaban oo Puntland iyo Somaliland baa ka dhurda dhurdaynaya shirkaas, ayagaana doonaynin in la aqoonsado. Haddii marka garaadku uu barnaamijkaasi uu ku xidhoo dhaho qolyahaasi shirkan ma dhacahayo yaan la tuqaantiqin haddii la yidhaahdo, waxaa meeshaa ka dhalanaysa in aqoonsigii maamulka Somaliland uu garaadku uu xaglinhaya maamulada qaarkood, siiba Puntland inuu xaglinhaya meesha yaa ka dhadhamaysa. Sababtu waxa weeyaan haddii maanta jaaniska ay haystaan reer Khaatumo ee albaabka usoo gargaraacay ee ah aqoonsiga reer Khaatumo ee dowladda federaalka ee labadii wasiir ay yimaadeen hadday diidaan, jaaniskaasoo dambe si usoo mari lama garanayo.
Waa adag tahay.
Way adag tahay. Arrinta kale meesha taale waxaa weeye in lagu xidho barnaamij aqoonso. Iyaga haddii laba aqoonsanayo in lagu xidhaa ma ahayne, waxay ahayd aqoonsigan iyo shirkan intii meesha isugu yimaadoo dhaco in la yidhaahdo ma waxaan isugu imanaynaa shir turxaan bixin ah oo beelaha uu sheegay Warsangeli iyo kuwii kale la halmaalay ee deegaanadaa degan baynu isugu imaanaynaa oo inaynu wax wada dhisanaa, waayo wax wada dhisiga in wax la wada dhiso iyo doorashadu way laaban tahay. Laakiin barnaamijkan waa barnaamijka lagu aqoonsan lahaa reer Khaatumo, laakiin wada dhismihii iyo qaabkii wax loo qaybsan lahaa barnaamijkaas wuu laaban yahay. Waa bisha sagaalaad baan bisha 10aad.
Aqoonsiga waqtigooda mandate-ka Firdhiye wuxuu ku tahay Agost 5teeda ku egyahay.
Agost ku egyahay,
laakiin hadda waa lagu dhawaaqi lahaa un.
Maya, waa lagu dhawaaqi lahaa, waa aqoonsigan ku dal. Marka dhismaha maamulka in la dhiso oo hoggaan la dhiso oo wasiirada la dhiso sidii loo qaybsan lahaa, hadda waanu aqoonsiga horta ugu dambeeya. Inay horta saa intay u fahmaan qoladanu ay aqoonsiga ayna iska fakinin unbaa horta meesha muhiimadu taalla, reer Khaatumana fahmaan horta waa muhiimadaas.
Aad iyo aad. Isaga de wuxuu ka hadlayaa salaadiinta iyo dadka maxaa la yihahdaa isku muhiimka sida Suldaan Siciid oo kaleeto.
Salaadiintu waxaa laleeyahay Suldaan Siciid oo kale Maya, Suldaan Siciid oo kale wax daba maray maba jire.
daba mara maaha inuu leeyahay.
Waa nin guryo kule magaalada muxuu ahaa?
Ceerigaabo.
Ceerigaabo. Ceergaabana qoladii bay gacanta ku jirtaa.
Puntlandna Xiriir oo leeyahay.
Ceergaabana Somaliland ba gacanta ku jirtaa.
Somaliland gacanta ugu jirtaa.
Kuwa waxaan arkay ku haya Ceergaabo waa Somaliland, waa huha meesha doonto Ha, oo qayliheen arkay oo commentiga ku dagaalamaya.
Way soo qorayaan ha. Aad iyo aad.
Kuwo kale oo maxaan ku dhahay Puntlandna xidhiir buu la leeyahay. Salaadiintu marka horta waa salaadiin maamulada iyo madaxweyneyaasha horta ku xidhan wey. Salaadiin madax bannaan ma ah. Salaadiin hee Madax bannaan ma ah.
madax banaan.
Haddii aqoonsiga iyo shirkan la dhameeyo ayay ahayd salaadiinta in la raadiyo Oo shirkii la sugan oo la yidhaha war aqoonsiga, warqadii aqoonsiga maamul goboleedka gacanteena ku haysanaaye, seen wax u wada dhisanaa.
oo shir lasoo keeno.
Haddiise uu dhaho waxbana looma meerinayo oo uu garaadku dhaho waxbana looma meerinayo, dee waxaad hoos joogi Siciid Cabdullaahi Dana wax kuu meerin.
Aad iyo aad.
Dhankan kalena waxaad hoos joogi adigana waxaad hoos joogi maxaan ku dhahaa Ciraad hoos jooga wax kuu meerin. Waa laba qabiil oon kaa xoog badnayn, kaana wax badnayn, kaana sharaf badnayn wey. Marka luflufkooda unbaad ku noolaanaysaa.
Aad iyo aad.
Luflufkan baa daba taagnaanaysa.
Meeshaas ku dambeyn kartaa.
Ha, waa haddaad diidaan qorshe. Sababtana waxaa meesha yaallaba, waxaa meesha yaalla labadan maamul waa labadii maamul ee Cali Khalif Galaydh uu ka digi jiray wey. Weligoo iyo allihii uu ka digi jiray, Ilaah u naxariistee.
Labadan waxbana ma ogolo dhihi jira.
Dee waxba ma ogola. Marka haddayba Xamar cirka iska daa wax kale, aqoonsi baa sheegtay, hadday Xamar ku dhahdo cirkaan kuu duulin reer Khaatumay, waa inaad dhahda hayo ood ku dabafesho. Saa labada maamul Ha, saa labada maamul aqoonsi kuma hayaan, lacag kuma hayaan, baajeed kuma hayaan, qorshe kuma hayaan, waxbarasho kuma hayaan, kaabayaal dhaqaale kuma hayaan, ciidan kuu dhisma hayaan.
Fursadiyaa ku jirta.
Maxamed ugu xilan bood labadan maamul aad ka xeerin? Sabab loo xeeriyaa ma jirtaba.
Aad iyo aad.
Waa inaad xeeriso dantaada iyo dowladda federaalka. Ilaahay ama Hawiye ha joogo ama Daarood ha joogo ama Jareer ha joogto ama cid kale ha joogto, Waxbaada kaama gelin.
Shaqo kuma leh.
Haddii kale ood barnaamijkaa fahmi weydo, adeer, luflufka labadan qabiil ee geesaha kaa xiga maamulada dhistay, luflufkoodaad yaad ku noolaanaysa.
Dul fadhi doontaa.
Yaad dul fadhina reer Khaatuma.
Aad iyo aad, Fargod, waa mahadsantahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kusugan yahay magaalada Ankara ee dalkaasi Turkiga, waxayna kulan yeesheen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxay kulan yeesheen dhegiisa Erdogan, waxayna ka wada hadleen heshiiska iskaashiga labada dowladood iyo isfahanka iyo xagga amniga ayay ka wada hadleen. Waxaa la sheegay in saraakiil culculus ay ku sugan yihiin dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, iyadoo la sheegay saraakiishaas inay u kuurgeli doonaan xaaladda markaasi Soomaaliya ka jirto, dagaalo culusna in la qaadi doonaa la sheegay. Dhanka iyo Moqokori haddaan tagnana, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamo kaloo meelo kale kasoo gurmaday ee soo gaaray magaalada markaasi Maxaas, waxayna sheegeen inay weerar ku qaadi doonaan degmada Moqokori. Saacadaas u socdana la filan doono war farxad leh oo markaasi dhagaha dhiigga loo dari doono kooxda Shabaab ee halkaasi ku sugan, ayadan waa arki doona. Fargodow, waxaa hub ka dhigay jabhadda PKK muddo 40 sano ama 48 sano ka badan. Waxay kula tahay maanta Turkiga waa cusuba u baryaa layiri, hubkoodii intee meel isugu geeyana dib qabadsiinaya nimiyahow, waan qaldanay, hadda wixii ka dambeeyana Turkigan wax la qaybsanayna walaalahayn.
Haddii abaha kuusama ogol yahay, horta jabhadaasi PKK baa la yidhahdaa.
Aad iyo aad.
PKK waa jabhadda Kurdiska wey.
Kurdiska waa haa.
Kurdiska wey dadku.
Kurdiyiinta waa haa, muddo dagaalamayo.
Ha, Kurdisku waa la qaybiyey. Waxaa qaybiyey Ingiriiska, gaalkii futada caddaa afka guduudnaa ee Ingiriiskaa qaybiyey.
Aad iyo aad.
Wuxuu u qaybiyey oy u dhinteen nimanka Gurdiga. Waxaa lagu kala daray wadamada Turkiga, Suuriya, Ciraaq, ee wadanka la yidhaahdo Iiraan, ilaa intaasu dowlad baa loo qaybiyey. Nimanka Kurdidu dad waxa weeyaan lahayn leh oo dagaalyahanaa oo balaayo ah oo waxa weeyaan taariikhda ku xusan wey Kurdidu. Marka nimankii noocaa ahaa intii la qaybiyey, yaa kii Saadaamna hadii waa tuulayn jirayba ee bambooyinka uu la dhici jiray Saadaam, Ilaah u naxariistee. Iiraanta iska daa, qoladan kale waa kuwa 40 wadan.
Syria ku dar.
Ha, Syria. Wadan iyo dhul ay lahaan jireen ayay horta u dagaalami jireen nimanka Kurdidu. Waxayna u dhinteen nin la odhan jiray Saalxudiin Al Ayubi, sida taariikhda lagu qoray, ayay u dhinteen. Ninkaasi waa ninkii haddii aabahii kuusama ogolya xoreeyey Baytulmaqdis, ninkii ka xoreeyey weye kufaarta balagtana, ninkii ka xoreeyey buu ahaa. Baytulmaqdis buu ahaa. Nin wuxuu ahaa Ilaahay karaameeyey oo haddii aabahii kuusama ogol yahay kufaartii halkaasi qabsatay si fiican lagu xoreeyey Baytulmaqdis oo muddo dheer muslimiinta ay haysteen buu ahaa. Ninkii noocaas ahaa ciidamadu watay iyo wax taariikhda ku xusane ayay u ayaa loo eersaday nimanka lagu magacaabay, haddii aabahii kuusama ogol yahay, Kurdiyiinta.
Kurdiyiinta.
Sidoo kale waad og tahay oo nimankan maxaan ku dhahaa, gobolka Ogaadeen degan, kuumadaha Ogaadeen kale ee halkaasi degan laftigoodu dad waxay ahaayeen lihiin labay ahaayeen. Hadda lihiinta waxaad moodaa inay sii liinbaxahayaan. Soomaalida way ka lihin badnaayeen. Sida Cabdilla Xasan baa ka dhashay nimankii waxa weeyaan lagu weeraray, haddii eebbahay kuusama ogol yahay, ayaga iyo dadkii halkaa deganaan jiray reer Khaatum ee Dhulbahantaha ahaa. Waa nimankii jilibka u aasay weeye, haddii eebbahay kuusama ogol yahay, Ingiriiskii futada caddaa ee Soomaalida rabay inuu kiristaanka ka dhiga, gaar ahaan Iidoorka rabay inuu kiristaanka ka dhigo, nimankii ka dhigay ee islaamnimadan iyo waxaan iyo hadday Ilaahay inta ka sokayso heerkan maaragtay u mahad celin lahayn hadday quman yihiin. Laakiin wayba soo dhiibahayeen oo Silaanyihii berigiisu dhintay iyo kii ka horreeyey weligood bay soo dhiibi jireen. Iyaga Jabuutiba jabhaddii meesha ka dagaalamaysay ayay soo dhiibi jireen. Marka nimankaasi Kurdidu 40 iyo dhowr sanay dagaalamayeen. Waa jabhaddii waxaa la yidhaahdaa jabhaddii ugu taariikhda dheereed dunida, jabhadaha ugu taariikhda dheereed bay ku jirtaa. Oona laftigoodu waxay ka mid tahay jabhadihii ugu taariikhda dheereed, waayo 30 sano in ku dhow bay dagaalamaysa, 30 sano in ku dhow ayay dagaalamaysa. Waxyaabaha xorriyadda loogu diidana waxaa ka mid ah Sayid Cabdilla Xasan baa ka dhashay. Sababta loogu diiday saasay ahayd. Marka maanta waxaan arkahayay Jabhadda PKK oo qoryahoodii intay dab shideen saaraya oo le xuquuqdanadii waxaan ku raadsanaynaa, qalin baan ku raadsanaynaa. Laakiin dowladdaasi waxay ahayd waa dowlad Islaam. Waxay ku kala duwan yihiin iyaga iyo gobolkan, waxay ku kala duwan dowladdaas waa dowlad Islaam. Ninka hogaaminaya hadda waa Erdogan, waad garanaysaa, inkastoo ay Masiixiyiin leeyihiin oo nimankii la oran jiray cilmaaniyiinta muddo dheer ay hogaaminayeen, laakiin waddanku waa waddan Islaama weye. Marka maaragtay la sheegayo ha ahaatadeeda, iyaguna waa dad Islaama weye. Xuquuqdoodii iyo wixigoodii iyo islaamnimadoodii iyo diintoodii iyo qorshahood halkeediba kasii wadanaya. Laakiin Etoobiya cidna kuma duuleyso hadda, deegaanadii haystaan cid ku duuleysaa ma jirto, waxoodii unbay wax sii helayaan. Laakiin Etoobiyadan, maxaan ku dhahaa, afka gududina meesha soo fadhida, 54-tii iyo 48-dii bay qabsatay gobolkan Ogaade.
Aad iyo aad.
7 sano mise 8 sane hadda yay dagaal la yihiin, maxaan ku dhahaa, deegaankaasoo hadda nabad yahay. Waxaa la yidhahdaa xilligii dagaalkii 7 7-ka markuu dhammaaday na ayadana ee Soomaalidu intay qaxday ay gashay, maxaan ku dhahaa, Soomaaliya gashay xilligii kacaankii markuu ka jiray bilowga ahaa ee ay xaggaa gashay na ayadana chance bay ka heshay. Markaasi Amxaaridii waxay soo dejisay Mingoday ilaa iyo Bahashibay iyo webiga Shabeelle iyo Daawiya isku taxday.